Hadalka Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa ah in uu la wareegay khasnad maran oo ay micnaheedu tahay in dowladdii Xasan Sheikh aanay wax lacag ah ugu tagin khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan ugu nimid halkan anigu aan ra'iisul wasaare ka noqday iyadoona akoonka dowladda aanay lacagi ku jirin.
Hase ahaatee waxaa hadalkaasi beeniyey hanti dhowrihii hore ee qaranka Nuur Faarax oo sheegay in khasnada dowladda ay lacagi ku jirtay.
Su-aal wanaagsan weeye. Wasiirkii hore ee maaliyadda arrintaa ka hadlay, anaa hadda ka hadlaya. Anigu caddaymahaygii baan halkan ku hayaa. Ra-iisul wasaaraha wuu qaldamay ma dhihi karo, wuu ilduufay, wuu ilduufay. Lacagtaasi 5 milyan iyo waxoogaa akoonka way ku jirtay qasnadda dhexe. Maalinkii madaxweynaha la doortay, maalinkii ka laba ahaa ayaan warbixin ka siiyey arrintan. Markii uu xilka la wareegayna warbixin baan ka siiyey.
Haddii khasnada dowladda ay lacagi ku jirtay, maxay dowladdii hore u bixin weysay mushaaraadka ciidamada iyo kan shaqaalaha rayidka ah? Siyaasi Cabdi Barre oo horey uga mid ahaan jiray xildhibaanada baarlamaanka ayaa sidaasi yiri.
Horta sideeda waxaan ku qoslay markaad waxaad la yaabtay aragti qofka waa lagu qoslaa moogta. Waa run su-aashaasi ay weydiisay. Waxaan qirahayaa oo aan hoosta ka xariiqahayaa hadalka ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu hadal saxa yahay oo uusan been ka sheegin. Maxaa yeelay nimanka mas-uuliyiinta hadlay anoo ixtiraamhaya oo yidhi 5 malyan baa khasnada ku jirtay. 5 malyan hadday khasnada ku jirtay, maxay u bixin waayeen 9 bilood mushaarkii shaqaalaha? Maxay u bixin waayeen? Maxay meesha ugu haysteen?
Xildhibaan Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhankiisa isweydiiyey cidda ay rumaysanayaan in khasnada dowladda ay lacagi ku jirtay iyo in ay marnayd.
Shalay ra-iisul wasaaruhu maalin dhaweeto wuxuu yidhi qasnadda hal xabo uguma tegin. Haddana waxaa hadlay wasiirkii maaliyadda hadlay, 5 milyan baan bixi ayaa ku hanti dhowrkii baa yidhi 5 milyan baa ku jirta. Yaan rumaysanaa marka? Ma hanti dhowrkii wasiirkii horaan rumaysanaa mase waxba kuma jirin baan rumaysanaa?
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa inta badan isweydiiya sababaha markii ay xilalka la kala wareegayaan xubnaha dowladda ay u shaacin waayaan wixii dhaqaale ah oo ay ugu tageen khasnada dowladda.
Waxaa nala degay ee dib noo dhigay ee na baabi'iyey ee na kala firdhiyey ee cuqdadna kala dhigay ilaa yowmanaa haadana xal loo la'yahay.
Walow uu xilligan muuqdo horumar wanaagsan oo dhanka isla xisaabtanka ah. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.